Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shuruud aada u adag hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba kulanka ama gogasha taalla dalkaasi Turkiga ee lagu dhexdhexaadinayo Itoobiya Soomaaliya gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid aada u adag una badan tahay inuu gebi ahaanba uu shirkaasi fashilmo, iyadoo Itoobiya shuruudo ad adag ay lasoo shirtagtay oon gebi ahaanba in Soomaaliya aqbalaynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inayna gebi ahaanba ayna ka tanaasulaynin wixii horay ay ugu doodi jireen, arrintuna ay halkaa uun taagan tahay, wadahadaladuna ay gebi ahaanba ay si foolka fool afooda laysu dari doono. Sidoo kale xogaga Faana ayaa ku dhawaaqay guulo waaweyn oo ay ka gaadhaan ciidamada dowladda Itoobiya dagaalada culus ay kula jiraan ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Faana ayaa sheegtay inay jab culus gaadhisay ciidanka dowladda Itoobiya dagaalo culus oo ka dhacay gobolkana ay guulo waaweyn ciidankoodu ka gaadheen, welina ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa ay Addis Ababa ay ka gaadhaan, waa sida uu sheegay sarkaal sare oo xogaga Faana hogaaminaya. DDS siyaasadda ayaa weli aada iskaga culus. Xogaga mucaaradka ayaa hortuban xafiiska ra-iisul wasaaraha, doonayana gebi ahaanba Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida in kursiga la dhaafiyo, iyadoo xogagu ay u hanqaltaagayeen siay kursigaasi gebi ahaanba u tegi lahaayeen. Xogo kamid a ayaana shir la yeeshay Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda kana soo jeeda deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha cusub ee Somaliland ayuu Muuse Biixi Cabdi markii ugu horreeyay magacaabay guddigii gebi ahaanba xil wareejinta samayn lahaa, iyadoo maalmihii ugu dambeysaba uu shiki weyn soo baxay oo gebi ahaanba lagu sheegay inuu Muuse Biixi Cabdi uu ka cagajidayo inuu kursigaasi wareejiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan ciidamaha u daabulaysa gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya, iyadoo kumanaan ciidamaha ay gaadheen xuduudka aandhaho Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Balad Xaawo oo markii ugu horreysay ilaa burburka Soomaaliya kadib ay ciidamada cirka Soomaaliya halkaasi ay fadhiisima ka samaysteen. Sidoo kaleeta Itoobiya ayaa xafiis ka furatay madax bannaan oo gebi ahaanba Somaliland aan qusaynin dekada Berbera. Xafiiskan ayaa la sheegay inuu la socon doono maraakiibta ganacsiga ee dalkaasi Itoobiya ee gebi ahaanba badaha u kala gooshaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, sida ay xogo kaag dhow ay shaaciyeen, shuruudo wataaba le. Waxaan ogeyn Soomaalida oo shuruudo wadan jirtay ama dhihi jirtay ilaa ay gebi ahaanba Itoobiya ay ka laabato heshiiskii MOU da iyo madax banaanida Soomaaliya ay ku xadgudubtay, ee maaragtay gebi ahaanba ajandayaasha iyo foolka fool ma imanayno. Laakiin waxaaba laleeyahay Itoobiya ayaa shuruudo soo bandhigatay oo waayadan iyaduba hadda burka loo ordayso dhahaysa weerar baana lagu yahay. Shuruudaha ay wadato waxaa kamid ah baa la inay Soomaaliya ay ka laabato ciidamada Masaarida oo Itoobiya ay ku sheegtay cadow weyn inay yihiin, inay Soomaaliya yimaadaan, iyo sidoo kaleete gebi ahaanba qodobo kale oo adagna way wadataa baa la yidhi. Maxaa arrinta ka ogsoonahay?
Sidoo horta waa mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya hadda shuruudteeda iyo wax ayada ay wadato ma shaqeyn doonaan, sababtoo ah waa dad laga adkaaday xagga diblomaasiyadda looga adkaaday, xag kasta ayaa Itoobiya laga soo xiray. Marka Itoobiya maanta haddaa shuruudan wadana ay yidhahdaan, cid ka aqbalaysa ma leh. Midda kale, dowladda Masar iyo ciidamadeeda waktigii laga laaban lahaa ama la joojin lahaa lama joogo. Dowladda Itoobiya waqtigaa la siiyey, fursadaa la siiyey 2 bilood ah inay ka faa'idaystaan, way ka faa'iidaysan waayeen. Hadda wax 3 isbuuc ka yaraa ka dhiman waqtigii ay baxayeen. Marka hadda saacaddan la joogo ciidamada Masarna lama celin karo, jooga lama dhihi karo. Masar hadda way maalgashatay, saraakiil u dirsatay, ciidamo u joogo gudaha Soomaaliya already way bilowdeen. Marka waqti hadda Masar laga celiyo Soomaaliya lama joogo, laakiin Itoobiya iyo Soomaaliya ma laisku soo dhaweyn karaa iyo laiskuma soo dhaweyn karaa ayaa meesha taagan tahay. Midda koowaad, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa casuumaadda fidiyey, asagaana laga dhul sugayaa qaabka wax u kala maareeyo iyo sida labadan dowladood u kala xaliyo. Laakiin ma taagno Itoobiya shuruuddeeda hadda shaqeynayso, Masarna hala joojiyo, heblowna hala yeelo, anigana badda halay siiyo, intana aan ka baxo, waxaas hadda Itoobiya uma shaqeynayso.
Soo lama dhihi karo waxana waa ku qabsa ku qadi maysida, maadaama ay leeyihin shur annagu Itoobiya waxaad waayada ugu dambeysay waxay ku celcelinaysay cadowgeeda koobaad, cadowgeeda labaad, cadowgeeda saddexaad inuu Masar yahay.
Waan laga sugaya.
Ayaga Masarra in ayna Soomaaliya ku wada heshiin doonin oo Itoobiya ciidamadan badan ay daabulayso, waxay ku leedahay waxaan kaga hortegaynaa Masaarida, meeshay tagaana ka degaan Soomaaliyana waan kula dagaalamaynaa. Marka hadday shuruud ka dhigatay inay Soomaaliya ay gebi ahaan ballaashay barnaamijkii ee keenidda ee Masar ahaa, ee Itoobiyana ay ogolaato in ay shuruudda ay Soomaaliya marka hore ay fuliso, Soomaaliya markay ka laabato inay ciidamo Masar Soomaaliya imanaynin, kadib ay Itoobiyana MOU dan ka laabanayna ama wadahadalkan ogolaanayna, Soo lama dhigi karo waa gar ay Itoobiya leedahay?
Maya, Soomaaliya Etoobiya shuruud maba la imaan kartaba. Shuruudda keliya ma ay la imaan karto waa markay wax ka laabato oo MU-ga lagu heshiiyey, Muuse Biixi ay kula heshiiyeen, markay ka laabtaan kadib waa wax walba furi mar kale. Laakiin dowladda Soomaaliya way sheegtay ilaa heshiis kasta laga laabto wax kaloo laga wada hadli kara ma lahan. Ilaa iyo hadda in madaxtooyada Soomaaliya saasay qoraysa, waxay leeyihiin haddii heshiiskii meesha uu taagnaay Etoobiya aysan ka laabanayn, wax wada hadala socon kara ma lahan, hore looma gudbi karo, isbeddel ma jiri karo, bartaasaa lagu soo kala tegaya. Marka haddiiba mar loo sheegay in heshiiskii ilaa ay ka laabtaan wax wada xaajada uusan imaan karin, arrintu way adag tahay. Marka Etoobiya waxa u shaqeynayana ma lahan, shuruudoodana ma shaqeyn doonto. Dee xabadaana looga saara Soomaaliya, haddii dhan xoogan ku joogayna xabadaa looga saari doonaa. Waana arki doonta 3 isbuuc soo socoto ciidamada Masarna ma joogsanayaan, way soo degayaan, wayna imaanayaan. Sababta mandate-ka lagu heshiiyey Qaramada Midoobe loo gudbiyey, waxaa loo gudbiyey nimanka Midowga Africa, dhammaan waxaa lagu heshiiyey in Uganda iyo Kenya iyo maxaa la yihahdaa Jabuuti iyo Masar ay ciidamo ka yimaadaan maxaa la yihahdaa gudaha Soomaaliya, kadibna Qaramada Midoobe dhaqaalaha ay bixiso, dhaqaalahaasna hadhow Soomaaliya laga jari doono oo buugga deynta loogu qori doono. Marka taas meesha ma taale, maxaa la qaabkii hadda waxa looga heshiin lahaa ama heshiiskan looga laaba lahaa ayaa laga wada hadlaa. Haddii lagu heshiiy waana waa lagu kala tagaa, wax dhib ay Soomaalida ku qabta ma lahan. Ciidamo soo galay iyo wax kuwa baxayna wax micno sheegaan mala, waa lagu heshiiyey inay baxaan 31-da December, wixii ka dambeeyana xabadaa bilaaban doonta haduu Ilaahay.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, Itoobiya ayaa duulaankeeda Soomaaliya gundhiga uga dhigtay inay gebi ahaanba ay ka hortegaysay, sida ay saraakiil sarsaro Itoobiya sheegeen, ciidamada Masaarida. Ciidamadan aadka u tirada badan ee Itoobiyaanka ee ku qulqulaya Soomaaliyana ay yihiin kuwo gebi ahaanba fariin loogu dirayo dalkaasi Masar. Hadday Masar diyaar u tahay dagaal ay gudaha Soomaaliya Itoobiya kula dagaalantana ay si weyn usoo dhawaato. Waa fariinta ay sheegeen saraakiil Itoobiyana oo sheegay ciidamadan inay yihiin kuwa Masar lagaga hortegayo, gebi ahaana dagaalku una noqon doonin mid Itoobiya usoo gudba, Itoobiyana ay noqon doonto mid Masaarida kula dagaalantay gudaha Soomaaliya. Waana arrinta madaxweynaha dalka Turkiga uu sida deg deg ah iskugu yeedhay labadan hogaamiye, waa hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si loo wada hadlo. Itoobiya ayaana labaa la yidhi Soomaaliya haddayna rabin inuu dagaal dhexdeeda ka dhaco ama ay noqoto Soomaaliya meel lagu hardamo, hubka culusna lagu tijaabiyo, aan ka wada hadalno sidii Masar gebi ahaanba arrinteeda meesha looga saari lahaa. Hawshuna way adag tahay. Meesha dowladda Soomaaliya ay leedahay dalkan waa dal madax bannaan, cidduu doonuu heshiis la geli karaa, cidduu doonuu keeni karaa, cidduu doonuu eryi karaa. Marka aad baa loo kala fog yahay. Hawshan waxaad moodaa inay gebi ahaanba wax natiijo ah ka iman doonin, iyadoo hogaamiyaashu ay si weyn isha halkaasi ay labadooduba ay ishu u hayso. Haddaan dhankaa iyo weli deegaanka Axmaarada kusii soconno, xoogaga dagaalyahanada ee deegaanka Axmaarada ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalo culus ay la galeen ciidamada dowladda Itoobiya. Sarkaal sare u hadlay xoogaga Fano, warbaahinta Fana ee dibadda waraysi siiyey, ayaa sheegay dagaaladii ugu dambeeyey 24-kii saaci ugu dambeeyey inay guulo waaweyn ka gaadheen, deegaano horland ay ka qabsadeen, dowladda Itoobiyana ay gebi ahaanba ay quus ka taagan tahay dagaalkooda. Fana ayaa u muuqda kuwa ka faa'iidaysanaya gebi ahaanba khilaafka Soomaaliya Itoobiya soo kala dhexgalay iyo ciidamada Itoobiya oo awoodoodii loo jahiyay dhanka iyo Soomaaliya ayay xoogaga Faana fursad u arkaan. Haddana waxay u badan tahay karkaarada inay soo jabsan doonaan, daadkuna uu qaadi doono Abiy Axmed, iyadoo dagaaladu marba marka ka dambeysa ay aada usii xogeysanayaan. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa weli duqeynaya gobolkaasi Axmaarada, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay gobolka Axmaaradana xog fiican aan laga heli karin, maadaama gobolkaasi dowladdu gebi ahaanba isgaadhsiinta ka jartay, duqeymuhuna ayna si aan kala joogsi lahayn ay deegaanadaasi uga soconayaan. Xaaladda Itoobiya ayaana gebi ahaanba mid aada uga sii daraysa, dalkuna uu dhanka colaada usii durkayo, marba marka ka dambeysana xiisadu ay tahay mid aada u khadhaadh oo adduunku uu si weyn isha ugu hayo. Dhanka iyo DDS haddaanan weli mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa u durbaantumaya isbeddel ka dhaca deegaanka Soomaalida. Axmed Shide ayaa maamulka deegaanka Soomaalidu ku eedeeyeen inuu mucaaradka u gacan haadinayo, gebi ahaana uu kala xulasho ku jiro, uu ku doonayo deegaanka Soomaalida inuu khalkhal ku geliyo ama gebi ahaanba madaxweyne deegaanka Soomaalida cusub halkaasi loogu soo magacaabo. Saraakiil mucaarada oo Axmed Shide shir kula yeeshay magaalada Addis Ababa iyo sawirro ay miidiyaha ku baahiyeen ay maamulka deegaanka Soomaalidu si weyn ugu xanaaqeen, kuna sheegeen inuu yahay arrin xadgudub ah, halkana aan looga baahnayn siyaasad khalkhal amni keenta, iyadoo deegaanka Soomaalidu waayadii ugu dambeysaba ay Addis Ababa u dirayeen boolis tiro badan oo mucaaradka halkaasi ku kala caydhiya si ay dalka dibadiisa ugu kala cararaan, fursadna aan loogu siin ay siyaasadooda ay dib ugu soo karkariyaan magaalada Addis Ababa oo saldhig u ah mucaaradkii ugu badnaa ee deegaanka Soomaalida nooc kasta uu ahaadaba halkaasi ay degan yihiin. Mustafa ayaana isku dayay inuu si weyn kursigiisa u ilaashado, gebi ahaana xoogagaasi uu kaga adkaado fagarayaasha siyaasadda.